Wadahadallo muddo qaatay kadib waxaan ku guuleysanay in dalka Boqortooyada Sacuudiga aan u dhoofino 1,100,000 neef oo ari ah xilliga xajka. Hadduu Alla idmo, mar kasta wasaaradda waxay ka shaqeyn doontaa, wasaaradda xanaanada xoolaha gacan weyn ka geysan doontaa kobcinta dhaqaalaha aanu ka helno xoolaha aan dhoofino, si dadkeena ay ugu faa'iideystaan kheyraadka uu Alle ku manaystay oo xooluhu ay ka mid yihiin. Waxaan wada ogsoonahay in dalkeena uu muddo dheer kusoo jiray duruufo kala duwan sida colaadaha iyo dhaqaale yarida. Waxaana Alle ka baryayaa in uu naga saaro dhibaatooyinkaas. Xukuumaddana waxaa ka go-an in dadaal joogto ah ay ku bixiso dalkeena oo la mid noqda dalalka kale ee dunida nolosha wanaagsan ka haysta. Waxaan ugu dambeyn jeclahay inaan idinla wadaago ujeedada aan leenahay waa in dhoofinta xoolaha ee nagala dhexeeya dalka Sacuudiga dib u furmo. Meel fiican ayay noo marayaan wadahadaladaasi. Waxaan rajeyneynaa inaan guul ka gaari doono hadduu Rabbi idmo.